Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan ama aad naga daawanaysaanba. Barnaamijkan idinku soo foole ayaa, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin ICE, hay-adda laanta socdaalka ee Maraykanku, gobolka Minnesota ma ka baxeen, ma joogaan, intii hore ma ka badan yihiin, howlgalladii ay wadeen sidoodii ma u socdaan? Waxaa kale oo aynu eegi doonaa iyana ninka qaabilsan howlgallada dhinaca xuduudaha ee Aqalka Cad oo Tom Homan la yidhaahdo, oo isaguna ergey u ah Aqalka Cad ama Donald Trump, ayaa beryahanba halkan joogay. Yuu la hadlay? Maxaa go-aana ay soo saareen? Maxkamad federaala ma jirtaa oo howlgallada ICE kusii dhiirigelisay in gobolkan ay kasii wado arrimahaasi? Iyo weliba dadka sharciga haysta ma la soo jeediyey inaba ama ma laga wada hadlay in laga daayo in la qabto qofka oo sharcigiisii lagu dhibo? Qodobadaasi oo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya Maxamuud Muuse Xasan oo si weyn loogu yaqaano inuu arrimaha Soomaalida gobolkan aada ugu dhaqdhaqaaqo dhinaca sharciyada iyo weliba socdaalka ama immigrationka. Waxaanse ka horreysaynayaa horta marka hore soo dhowo, Maxamuud.
Waa mahadsan tahay, Cali Xaraare, Madal TV, adiga iyo bahda Madal.
Waayahay, ogeysiis yar baan rabaa inaan wax yar ka hormariyo. Nin Soomaaliyeed oo baasboorkiisa uu ka lumay dhinaca Lake Street, haddii uu jiro nin Soomaaliya oo baasboorkiisi uu ka lumo ama uu ka lumay aan idhaahdee, fadlan ha nala soo xidhiidho si aan ugu sheegno wixii loo helay ama alaabtiisii luntay meesha ay taallo. Taasina waa taa. Aan ku weydiiyo marka ugu horeysa, ICE su-aashaydii aan ku bilaabay, ma joogaan, ma baxeen, xaalkooda xagu maraya?
Mahadsanid, Cali. Dhammaanna waa salaamaya dadkana daawanaya meel kastoo ay joogaan. Haddaan usoo laabto, Cali, su-aashaadii, 2dii bilood iyo barkii ugu dambeeyey howlgal ayaa ka socday ICE gobolka Minnesota. Waxaa yimi 3000 oo ciidan ah. Waxaan ognahay in laba qof lagu dilay oo ugu dambeeyey Alex Penn oo ahaa ninkii la dilay Sabtidii. Marka runtii arrintaas markii ay dhacday isbedelo badan baa yimi, waxaana wax badan bedelay dilkii u dambeeyey Alex. Saad sheegtay oo hadda ka hadashay Tom Homan, kadib markii la dilay Saturdaydii, gabadha wasiirka ah oo amniga waxa ay been ka sheegtay iyadoo reportka aan soo bixin oo wixii dhacay cidnaan ogeyn bay waxay tiri ninkaasi khatar waxa uu ku ahaa ciidamada oo waa hubaysnaa oo khatar buu geliyaba. Taas waxaa kaloo ka daran, anigu markii dhibku uu dhacay waxaa la dilay around 9:45, anigu waxaan tegay around 11. Waxaa yimi hay-adda BCA. BCA waa hay-adda stateku leeyahay, waa criminal oo wax baarta.
Dembi baarayaasha.
Dambaarayaasha. Markay meesha yimaadeen waxaa dhacay waxaan weligeed Amerika dhicin. Waxaa la yidhi ma baaraysaan. Waa cajiib. Way laabteen, waxay soo qaateen waraaq maxkamadood 12-kii iyo barkii. Waxaa la yidhi ma baaraysaan. Arrintaas xoogaa fajac waxay gelisay nidaamkii iyo systemkii u yaalay sharciga Maraykanka oo ahaa nidaamka state lawga iyo federaalka hay-adaha. Anyway, arrintaas fadaxad weyn bay noqotay. Kadib waxa uu soo diray Madaxweyne Trump Mondaydii, saa sheegtay, Tom Homan oo ah madaxa xuduudaha, isla markaasna ergey gaarka ah oo u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa la amray isla maalintii madaxii bartokoolka xuduudaha Bongino, ninka aadka miidiyaha looga arkay oo operationka ugu weyn oo madrasa oo gobolkan ah waday, ninkaasna waxaa lagu subiyey awood dhimis. Isla markiina Tom Homan baa wuxuu amray inuu Talaadada baxo isagii ciidan 230 ah. Su-aashay ahayd operationkii ma socda? Haa, hadda oo aan kula hadlay operationkii wuu socdaa, ciidamadii 200 baa baxay.
3000 ee ciidanka ahaa 200 baa ka baxay.
Laba baxay.
Xalay u dambeysa waxaa ii muuqatay in hotel ay ku jireen kooxdaasi ICE durbaana lagu tumay, lagu mudaharaadayay.
Maalin kastay dhacdaa.
Maalin kasta.
Banaanbaxyaasha isdaba jooga oo kii u dambeeyey adiga aad joogtay oo ka baxay downtownki Alex ahaa oo ahaa 30-kii bisha, wax isku soo baxay waa ogeyd. Habeen walba hoteeladooda waa loo tagaa. ICE si fiican baa waxa ula dagaalamay reer Minnesota. Reer Minnesota waxay muujiyeen midnimo. Haddaan usoo laabna marka, Tom Homan iyo madaxda gobolka maxay ka wada hadleen? Saa la socota, Caliyow, stateka iyo federaalka wax wada hadalaa ma jirin. In dhaliilo la isku mariyo hawada maaha, xiriir ma jirin. Waa ogeyd dagaaladii dhex mari jiray Frey iyo Walz iyo Trump. Tom Homan waxa uu yidhi waxaan rabnaa inaan wada hadalno stateka saan wada shaqayn lahayn. Wuxuu codsaday saddex shay. Wuxuu yidhi voter registrationka nagu soo wareejiya. Labo, Waxaa nugu soo wareejisaan
codka doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Dadka
dadka codeeya liiskooda keena. Waxay dalbadeen. Waxaa kaloo nasaan buu yidhi dadka qaata kaalmada federaalka ah ama ha ahaato caafimaad, cunto ha ahaato. Saddex, inaad wax ka bedeshaan waxaa loo yaqaana sanctuary policyga oo ahaa magaalooyinka aan la shaqayn federaalka, ICE operationka kale aan ogolayn, oo ay u badan yihiin, Caliyow, magaalooyinka liberaalka ah. Okay, arrintaa waa laga diiday. Markii laga diiday, waxa uu leeyahay qorshe kale. Wuxuu yidhi marka ciidamada waa dhimaynaa annaguna, marka waxaan rabnaa dadka xabsiyada ku jira oo Minnesota ah oo aan qaadan sharciga laakiin dambiyada galay in lagu soo horjiyo. Taas oo taba caadi ba ahayd. Xabsiyada dhan oo gobolka Minnesota ku jirana waa 212, iyo in sanctuary policy wax laga bedelo iyo ina ciidamada. Marka Tom Homan wuu hadla Khamiistii. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan annagu raadsanaynaa dad criminal ah oo aan liiskooda iyo magacyadooda wadano.
Dad dambiilayaal ah.
Dambiilayaal. Kow, wuxuu kaloo yidhi waxaan raadsanaynaa dad leh immigration history, oo micnaheedu uu yahay dad ama fraud suubiyey ama markay isdhiibeen been sheegay ama imaadkoodii ka sheegay waxaan sax ahayn oo ay mataqaanaa doonayaan. Okay, wuxuu kaloo saddexaad oo raaciyey waxaan ku shaqayn doonaa sharciga u yaalla immigrationka. Marka haddii taas ay dhacdo, haddaba tii la doonayay, laakiin hadda waxa socda maaha, waa sharci darro.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan. Waxaan joognaa maanta dukaanka Milton Xalaal Market oo ku yaala St Paul, masjidka Alixsaan ku xiga. Waxaan gadnaa alaabo badan. Waxaa ka mid a Yusra Massage, waxaa kaloo ka mid a Janaad Hair Oil, waxaa kaloo ka mid a Migraine Oil. Waxaa kaloonu gadnaa alaabo badan oo dukaanka hilibka. Waxaa kaloo meesha ku dhex yaala maqaaxi, restaurant baa ku dhex yaala. Insha Allah dhowaana waxaan furaynaa restaurant la fadhiisanayo. Waxaan ku naallaa Minnehaha Business Center oo ah meesha uu ku yaalo masjidka Alixsaan, St Paul.
Qabqabashadii weli waa sideeda markaa?
Hadda aan kula hadlaya maanta oo soo Axad maa way socotaa.
Way socotaa. Waayahay. Gobolkii iyo dadkii aad tiri waxay u doodayeen in laga hortago sharci darrada ay ICE wado ee shacabka iyo dadka Maraykanka ah, xaalkooda xagu maraya iyagana?
Meel fiican buu marayaa. Horta waxaa jira dad Soomaaliya oo laga soo qabtay Willmar, oo laga soo qabtay Faribault, oo laga soo qabtay magaalooyinka mataanaha ah, oo qaxooti ahaa oo I-94 ku yimi oo green card sugayey. Waxaa kale oo ku jiray, waa ogeed programkii ahaa Welcome Corps ama af Soomaaliga Group 5 oo la qabtay, qaarkood la geeyey Texas. Horta waa la soo daayey wiigaan, ugu yaraan dad kala duwan baa la soo daayay. Maantay oo u dambeysay saddex Soomaaliya baa laga soo daayay El Paso, Texas, waa meesha ay geeyaan. Waxaa waliba oo cajiib ah oo newska weyn maanta haysta baraha bulshada, Cali, oo wiilkii Wiilkii yaraa.
Wiilkii yaraa la soo daayay. 5 jirka ah.
5 jirka ahaa iyo aabihiis waa la soo daayay.
Oo Mexican miya?
Mexican ba Latini ahayn, waa Latino, waa la soo daayay.
Marka waxaan arkay Ilhaan Cumar oo qaabishay.
Iyo nin kaloo xildhibaana.
Iyo ninka xildhibaan.
Ha.
5 jir buu ahaa.
Jir buu ahaa.
Waa la qabtay isagoo 5 years old.
Yes, oo weliba iskuulka ka yimi.
Iskuulka yimi.
Waxayna rabeen ICE inay u isticmaasho inay hooyadiis qobtaan iyo familka oo guriga garaacaan, gurigay garaaceen.
Aabihiis Dabin,
Hooyadiisna way fahantay, waa carartay. Marka maadaama gurigii laga furi waayey, cunugii bay ka haysteen. Laakiin runtii, Cali, taariikhda Maraykanka oo 300 oo sano oo jira, maanta waxa dhacaya Ma dhicin.
Foolxumayd. May dhicin. Barnaamijkeeni waaye gabagabadiis baan doonayaa bal inaan kusoo qaadano qodob yaroo magaalada la yidhaha St Pierce sheeko ka dhacday oo xogteeda aad haysid.
Cali, intaan beri gelin, waxaa jirtay laba maxkamadood oo soo baxay. Maxkamad waxa ay soo baxday shalay, Jimcihii, Fridaydii. Saa ogtahay, Caliow, 15-kii bisha guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo labada maayar ee St Paul iyo Minneapolis, Minnesota waxay dalbatay in laga saaro ICE. Dacwaddaasa maqlay, go-aankii baa soo baxay shalay. Waa la diiday. Federaalkii maxkamaddii wuxuu yidhi ICE kama baxaysa magaaladan. Waxaa kale oo jira, Cali, Arbacadii waxaa soo baxay sharci odhanaya qof dambe oo la qoban doono oo qaxootiya oo I-94 wato oo sharci leh Baa sharci daraa.
Ma jiro.
Waxaa kaloo cajiiba, Caliyow, sideedaba horta waxaan ka hadlay xagga sharciga. ICE horta yay qoban kartaa? ICE waxay qoban kartaa qof maxkamaddii go-aan ka gaartay, dambiilye galay, sharcigii laga qaatay, go-aan la gaaray in la dhoofiyo, iska joogay waddankan. Kow, qof sharcigii loo diiday, laba maxkamadood maray, layidhi waddankan ka bax. Labadaa qof ay ahayd sida caadiga ah.
Waxaan arkayna ma arki jirin oo guryahooda la yaqaanay, loo tegi jiray ama balan baa loo subin jiray. Hadda waxa socda waa wax sharci darraa. Okay, su-aal baa marka jirta, Cali, saa og tahay, annaga dadkeena Soomaalida ah 97% horta waa dad sharci leh. Arrinta Minnesota ka socoto horta maaha immigration aan ku sheegacaawo, waa siyaasad. Waxaa leeyahay gobolka Minnesota 2002gii baa u dambeeyey Republican ka noqda governor. Saddexdii jeer oo doorashadii Trumpna uma codayn. Marka waxaan nala ku cadaadinayaa oo arrinta halkan loo yimi oo Soomaalida aad ka maqashay afar jeer Trump isagoo ataagaya waa arrin siyaasadeed.
Marka waxaa leedahay baroorta orgiga ka weyn.
Ka weyn, waa siyaasad. Weliba marka dadka hadda marka annaga Soomaalida ah oo sharci la'aanta waa meeqa horta? Waa laba group, waa ilaa dad gaaraya 3200 oo asylum ah oo 10kii sano u dambeeyey Latin America soo galay oo ah maangeliy sugaya. Dadkaas maxaa la siiyey? Waraaq shaqo. Qaarkood waxaa la yidhi 5 sano waraaqaha la siiyey, qaarkood waxaa la siiyey waraaq hal sana ah oo ay cusbin karaan. Dadkaas maxaa waa marka? Waa maangelyo, waxayna sugayaan maxkamad inay go'aan ka gaarto. Dadka ICE ma qaban kartaa? Maya, ICE ma qaban karto, waa sharci darro, waa illegal detain. Okay. Iyo dadka TPS ka, Cali, oo TPS ka og tahay America 16 dal baa haysta, Soomaalida waa ka mid yihiin. Soomaalida waxay ka dhacaysaa March 19. Marka shalay markii la siinayey maxaa lagu siiyey horta in la soo diiyo? Sidaba TPS waxaa lagu bixiyaa conditionka marka waddanka ka jira, ama dagaal sokeeye ama siyaasad ama dhulgariir ama arrimo mataqaan dabiici, natural disaster, waxaas oo dhan. Soomaalida waxay ka dhacaysaa March 19keeda. Soomaalida marka ma loo diidi karaa? Maya. Marxaladii shalay lagu siiyey baa taagan. 1991kii baa la siiyey madaxweyne hore Bush, mar labaadna waxaa loo cusboonaysiiyey waa xilligii Obama. Marka dadka waxaan kula talinayaa isdejiya, xaaladdu caadi bay noqonaysaa, waxaan waa laga baxayaa. Xaqa waxa u leedahay inaad joogtaan, sababtoo ah inta ay jirto conditionka waa xaq baa u leedahay. Ugu dambeyn, Cali, intaan gelin Saambeer.
St. Peters igu noqo.
Sambira waa magaalo horta u jirta halkan hal saac iyo bar. Waxay ku dhegan tahay magaalo ay Soomaalida yaqaanaan oo la yidhahdo Mankato. Laftigeedana, Cali, oo Soomaaliya degan Sambira, oo weliba Soomaalida waxay u guureen last 20 years bay deganaan jireen.
Waay, maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay gabar cadaana, niman ICE oo magaalada galay baa tegey. Gabar cadaana marka waxay subinaysa observer, manaha inay waxa ay subinayaan oo dhan Ay document garayso.
Ay eegto.
Gabadhii bay arkeen iyadoo gaariga ka duubaysa. Markay arkeen waa la handaday gabadhii, microphone lagula hadlay, waxaa la yidhi, "Gaariga ka soo deg." Waxay tiri, "Ma degayo gaariga." Waxaa la mar labaad, "Ka soo deg." "Ma degaya," tiri. Gabadhii gaarigii baa xoog lagu furay, waa la soo dejiyey, dhulkaa lagu jiiday. Waa American citizen. Gaariga waxaa la gashtay ICE. Arrintaa markay dhacday, within 10 minutes ninkii iyada qabay oo deganaa magaalada baa wuxuu wacay chief booliiskii. Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii baa la qabtay ICE." Wuxuu yidhi, "Xaaskaaga ha ka walaacin, waa imaanaysaa." Telefoon qabsada, Caliyo, waxyaabaha cajiibka ah. Wuu wacay, wuxuu yidhi, "Within 20 minutes haddaa ku soo celin weydaan, Haddaa ku soo celin weydaan, waxayna ku dhaca idinkaa mas-uulka ah."
20 daqiiqo gudahood.
Cali gas waxaa dhacay, waa la soo celiyey. Markii la keenay saldhiggii, chief booliiskii wuxuu wacay ninkii qabay gabadha. Wuxuu yidhi, "Waa soo socnaa aniga xaaskii." Asagaaba geeyey guriga. Ha. Ugu dambeyn marka, Cali, maadaama gabagabo yahay barnaamijka, dadka waxaan kula talina, Caliyo, Soomaalida waa taqaanayo, waa la isku sheekeeyaa. Dad baa hadda wuxuu hanqaltaagayaan ama aan aragnay cabsida jirta awgood inay gobolo kale aadaan ama Canada aadaan. Horta gobolo kale yaa la aadin, ICE meel baa joogtaa. Waxaa ku saartay Canada sideed.
Raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Abakor, kuna magac dheer ina Faracadde. Waxa weeyaan waxaan lahaa xanuun dhanjaf aad iyo aad u daran oo aan wiigiiba mar la jiifsan jiray. Marka waxaan la xidhiidhay kambenigan la yidhaahdo Jannaad. Waxay siiyeen saliid. Saliidda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad baan ugu ladnaaday. Iminka muddo bil dhowdhowa baan isticmaalayey. Intaa wax xanuuna iyo meel yaroo kaloo xanuunta madaxii aad iyo aad 100% ayaan ugu reeyey. Waxaanan rajeynaya haddii iminka muddadii la qabtay ay dhammaato inuu sidaa ku tegayo madax xanuunkaasi. Marka waxaan oran lahaa ciddii kale ee ma garanaysaa xanuunkaasoo kale leh inay kambenigaa la xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ka bixi karaa markii sharci loo diido.
Mar loo Diido wey.
Loo diido keliya maaha, markii loo diido oo uu appeal qaato, still waqti baa soconaya. Appealkaas wuxuu qaadanaya iska daba wareeg dhowr sano. Maalintii loo diido oo waddankan ka baxo, waxba kuma yaalaan qofkaas, Cali, waa xor. Meel allaalaya meeshu raba adduunka buu magalye ka aadaya. Canada marka qofka uu tago waxaa la leeyahay saddex su'aalood: xagee ka timi?
Leeyahay Maraykan waxaa le dacwo ma ka xaraysay magangelya? Haa. Sharcigii ma lagu diiday mise waa lagu siiyey? Waa go-aan lagama gaarin, waa lagu soo celinaya. Maxaa marka dhacdi lagu soo celiyo?
Dambiile.
ICE may ICE baa kugu sugaysa banaanka. Oo Cali, hadda waxaa dhacday bishii December dhammaadkeedii labaad tan Soomaaliya baa cararay oo weliba qabowga carti dhacayo. Sagaal ka mid a meeshiiba gashay, 12 waa lasoo qabtay, waxaa la keenay xabsi ku yaalla North West oo u dhow East Grand Forks oo xuduud ah. Hadda dadkaasi meeshay ku xiran yihiin, dacwadoodii waa wadnaa, qaar ka mid a waa soo daynay, qaar kalena kiiskoodii
Ha samayna sidaa baad leedahay marka.
Saameyn bal marka waxaan leenahay ha suubinina.
Suubinina.
Waddanka halkaa maraa ka bixi kartaan. Ko ugu dambays, talada u dambaysa, Cali, waxaa jirta arrin cusub saa la socota. Dadka hadda ICE baa loo balan cusub. Waxaa la yidhahdaa marka ICE check. ICE check waxaa waaye qofka in la socdo xaaladii. Waxaa leeyahay maxaa isa kaa bedelay oo wax caadi normal dhaca. 6dii bilood qaar baa loo yeeraa, mar sanad baa lagu leeyahay noo imow. Okay, qofku ma tegi karaa marka? Balantiisa ma goyn karaa? Horta qofku balanta ma goyn karo. Sharci darro. Waa tegaysaa, laakiin please lawyerkaaga la tasho. Haddii aa weydo, keligaa ma tegi kartaa? Haa, keligaa waa tegi kartaa. 80% in lagu soo daayo u badan tahay. Hadday dhacdo in lagu qabto, maxaa waaye? Number one, kow, waa sharci darro. Labo, waa lagu soo daynaya, file dacwa lagu xarinaya. Tan saddexaad, Cali, oo hadda waxay bilaabaan arrin cusub oo aan rabaa inaan kugu soo digo. Ballan buu qofkii lahaa, ICE buu tegey, waxaa la yidhi xaggee deganeed, maxaa si ka beddelsa? Marka soo dhamaysto waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, meeshaan Bloomington oo ICE leedahay waraaqadan qaada tag, oo waxaa lagu siinayaa birtii lagu xireeyey lugta ka doono. Haddii marka taa ay dhacdo in lagu siiyo, ha aadin, lawyerkaagii la tasho, markaa lawyerkaa ku raaco. Haddii kale waa lagu xirayaa, inkastoo ay sidaa tahay sharci darro.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud.
Cali, maasha Allah, maasta.
Maxamuud Muuse Xasan ayuu kaasina ahaa. Daawadayaal, barnaamijkaanu ka hadlaynay arrimaha ICE iyo hay-adda laanta socdaalka ee dalkan Maraykanka, wararkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa wixii soo cusbanaada in aanu dib idinku soo gudbino. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale inta ka horeysa, waa Cali Xeraadho dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.